Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa bal hadda inagoo ka warhayna guud ahaana warar aanan inagu seeganayn dhibaatooyinkii ka taagnaa dhinacaasi iyo markaad eegto dalalkaasi Bariga Dhexe, dagaalka Maraykanka iyo labada markaasi isku lamaan ee ay noqonayso Israa'iil iyo Maraykanka iyo dalka gaarka ah isna dalkaasi Iiraan. Waxaynu ognahay Bariga Dhexe xaaladiisu in aanay haba yaraatay ee beryahan ama wiigan markaynu eegno aanay haba yaraatay deganayn, laakiin difaacyada iyo guud ahaan maabka guud aynu kaga hadlayno qaabka iyo nidaamka sida ay isaga daafacday dalkaasi Iiraan iyo siday wax u yaaleen iyo sida wax isugu xidhnaayeen iyo difaacyada qiimaha aadka u badan yacni lagu saleeyey iyo halkay maanta markaasi marayaan xaaladoodu inay markaasi qaybo fara badan wax badan iska bedelaan oo warkeedu waxbay naguma seegana. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa bal dalkaasi isna maxay Ruushka iyo dalkaasi Shiinaha oo kulan yeeshay oo markaasi Putin ay kulmeen madaxweynaha dalkaasi Shiinaha oo iyaguna arrimaha guud ee dunida iyo ka wada hadlaya, gaar ahaan marka la eego waxyaabaha kala duwan ee ka socda ama dagaalada hadda ka dhitaalan dhinacaasi dalkaasi Iiraan iyo labada dal ee markaasi isku sidkan ee ah. Daawada, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa nin yani khabiir ah oo dadka had iyo jeer yani qaadaa dhiga howlaha markaasi dagaalada iyo yani waxyaabaha laga doonayo Iiraan, inuu markaasi daaha ka rogay in ay tahay sirta ku duugan ee dhaqaale iyo siduu markaasi uga hadlayo iyo sida markaasi looga soo saaray Venezuela iyo Maduro sida loo dhaqaajiyey ee markaasi gacanta loogu dhigay oo loogu sheegay inuu drug dealer ahaa, ay haddana tahay in Iiraanna lagu sheego inay tahay argagixiso. Bal hadda aqoon-yahankan lagu sheegaya ninka aadka u ba'an aynu aad u dhegaysano, aadna u fahma waxa uu ka hadlayo.
Want to do is get such massive oil reserves in Iran out of the hands of terrorists. And so what we're going to experience here in the short term is highly outweighed of the long-term benefit, because ultimately we're not going to have to worry about these issues in the Strait of Hormuz because we're going to get all of the oil out of the hands of terrorists. And if you look at what has happened in Venezuela, the actions the president took in early January has unleashed Venezuela's potential. We were just down there this week. Chevron, huge producer, told us they're at record levels of production in Venezuela. That's just in 2 months. So we have seen more progress in such massive oil reserves in Iran out of the hands of terrorists. And so what we're going to experience here in the short term is highly outweighed of the long-term benefit, because ultimately we're not going to have to worry about these issues in the Strait of Hormuz because we're going to get all of the oil out of the hands of terrorists. And if you look at what has happened in Venezuela, the actions the president took in early January has unleashed Venezuela's potential. We were just down there this week. Chevron, huge producer, told us they're at record levels of production in Venezuela.
Waxa uu yidhi khabiirkani, yani waxaa laga rabaa Iiraan in maxay in Venezuela sideeda oo kale. Wiiganaanu tagnay waxaanu aragnay yani dhaqaalihii labada bilood inay u dhigmaan labadii markaasi yani 20 sannadood. Yani saasoo kale ayaa laga rabaa Iiraanna inay noqoto.
2 months. So we have seen more progress in 2 months in Venezuela than you've seen in the 20.
Laba bil gudahood.
That's just on the oil and gas. There are a lot of companies that had stuck it out under Maduro and are now hitting record levels of production. We
Waxaa jira madaxweynihii hore Maduro inuu hortaagnaa shirkado badan oo Maraykana, laakiin maanta soo saara shidaal aad u badan oo markii hore u diiday.
A bunch of other companies that want to invest, and they're only at a fraction of what they can be on the oil and gas sector. There is so many more fields, so much more potential. Delcy and her team also said they want to move at Trump speed. That was the language of the week. This has been a huge week for the U.S. Venezuela's relations. We reestablished diplomatic relations with Venezuela. We talked to them about critical minerals and gold and coal. We're going to unleash all of that to the benefit of both Venezuela and the U.S. This
Haddaba ninkani muxuu daaha ka rogay? Waxa uu daaha ka rogay waxa rasmiga ah ee ka jira ama loo duqeynayo ama loogu waday dagaalka ee loogu qaaday dalkaasi Iiraan inaanay ahayn haba yaraate in ay cid markaasi dhib ku tahay, laakiin ay tahay hanaanka dhaqaale Iyo qaybaha kala duwan ee laga doonayo in lagu maamulo, sida markaasi dalkaasi Venezuela oo sheegay hadda kambaniyada meesha tegaya, maadaama lala kulmay madaxweynihii markaasi hadda gabadha ahayd, in iyadana loo sheegay kambaniyadani inay shaqo weyn oo xitaa xagga macdanta ah iyo qaybaheeda kala duwan, oo markii hore xitaa Maduro uu diidanaa, sida uu shidaalkaba kambaniyadooda u diidanaa, laga dhaadhiciyey in ay markaasi hawshaasi looga baahan yahay inay markaa gacan ka siiso oo ay noqoto in hawsha oo dhan, hadday noqoto shidaal iyo haddii macdan noqotaba, oo ay shirkadaha markaasi Maraykanku ay maamulayaan. Halka waxaa kaaga caddaatay yani dagaalka loo socdo iyo duulaanada kala duwan waxyaabaha ku qarsoon inay yihiin dagaalku mid dhaqaale, oo maalin horena halkan aan kusoo amba qaaday dagaaladii kii koowaad iyo kii labaad inay waxyaabaha u dhicin ay ahayd dhaqaale, kanna uu yahay mid markaasi salka ku haya in laga saaro argagixisada gacanteeda, oo uu u sheegayo in ay tahay dalka Iiraan argagixiso. Hadalkiisa haddaba markaad eegto qaabka iyo siday wax u dhigan yihiin, dadweynihii dhegaystay runtii wax badan ayaa uga kordhaya, taasoo noqonaysa in ay ka faa'iidaan ama yacni nuxurku uu yahay dagaalka iyo duulaanka lagu qaaday dalkaasi Iiraan nooca uu ahaa inuu yahay mid dhaqaale oo la doonayo in shidaalkeeda iyadana lagu dulmaamulo, dadkeeduna ay u baktiyaan, sida markaasi dadka yacni Ciraaq, Libiya iyo dalkaasi Suuriya oo kale.